Assalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Waa anigu Cabaas Alshaadan Warashe. Caawa waxaa la jooga xildhibaanka. Waxaanu idiin wadnaa muuqaal aad iyo aad u heersan oo cajiiba. Muuqaalkan waan isleeyahay halkan inaan kaga soo gudbino waxay ku saabsan tahay ama ku salaysan tahay deegaanka Shaxda oo maalmihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey muran ama ay isku haysteen Puntland iyo SSC Khaatumo, taasoo dhalisay dood iyo hadal hayn aad fara badan ay ka dhici gaartay hataa shaqaaqo degmadaas Shaxda ay ka dhici gaartay, taasoo marka muran uu ka jiro. Marka xildhibaanka ayaa caawa haddii alla idmo inoo faahfaahin doona bal Shaxda deegaanka ka tirsan tahay iyo halka ay ku taalo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qof alla qofka muuqaalka soo gaaran, subscribe-ta, like-ta, share-ta, muuqaalka meel foga la gaarsiiya insha Allah. Xildhibaan, soo dhawo.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Waa ku dhawahay Urusha Media. Sida aan horay oo hadalku u sheegay Cabaas, waxaan ka hadlaynaa Shaxda. Cabaas oo Shaxda haddaan ku fahansiiyo, Shaxdu waa deegaan ka tirsan gobolka Karkaar, khaasatan bari ahaan bari xigta. Nimanka la yihahdo Khaatumo State ama maamulka Khaatumo State ayaa gobolkaas sheegtay oo ay dhaheen waa gobol ka tirsan ee Khaatumo State. Marka wax macquul ah oo caqli geli kara ma ahan gobol ka tirsan Karkaar oo Puntland ah in ay Khaatumo sheegato. Halkaasi waxaa nooga cad in ay dhul ballaarsi tahay. Marka annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka Puntland, khaasatan xildhibaanadii ama dadkii aan howlahan u xildheer aan nahay, deegaanka Shaxda la yiraahdo waa gobol ka tirsan Karkaar oo xuduudka afkay saaran tahay. Degmada gobolka, degmada Shaxda waxay u dhexaysaa Karkaar iyo waa xuduud adiga Karkaar iyo Khaatumo meesha iska galaan weeye. Waa Kashmiir oo kale tusaale, waa gobolka Hindiya isku haysato. Marka Puntland iyo Khaatumo inay gobolkaas degmadaas inay isku qabsadaan isheeg Shaxda 90% waa macquul, waayo xilli dheer, muddo dheer waxaa ka tirinaysay deegaankaas Puntland, khaasatan Karkaar baa looga arriminayay. Haatan oo Khaatumo maamul ay samaysatay ee tiri waan soo hormaraynaa, maamul baan samaysanaynaa, in ay meeshaas sheegataana ama ay tiraahdo waa deegaan naga tirsan ama degmo annaga naga tirsan weyne tiraahdo, waa wax aad iyo aad maaragtay hadda looga habboon yahay. Degmada Shaxda la yiraahdo waxay ka tirsan tahay Karkaar, laakiin inay Puntland tahay wax shaki kaga jira male. Waa Puntland, waa Puntland.
Laakiin xildhibaane, waxaad noo sheegtay degmada Shaxda in Puntland ka tirsan tahay, ay tahay weliba ka tirsan tahay gobolka Karkaar, Qardho laga xukumo. Puntland waxaan ognahay in degmooyin iyo gobollo aad u fara badan ay leedahay. SSC inuu yahay maamul curduna, maamul deegaankiisu uu kooban yahay markii Puntland loo fiiriyo. Maxaa ku jaban haddii degmada Shaxda ay ku biirto SSC Khaatumo? Dhibaato ku jira maanta adii ku muuqata?
Dhibaato aad iyo aad baa ugu jidha. Dee qofna ogolaan mayo deegaankaagii adiga aad lahayd maamulka ha sheegto. Shaxdu waa Karkaar bay ka tirsan tahay, waa degmo dad bayna u xisaabsan tahay, waana degmo ka tirsan gobolka Karkaar, hoos timaadana Puntland.
Laakiin haddii dadka deegaanku ay doortaan in tusaale ahaan oo kale ama Puntland ay raacaan ama ka tirsanaadaan wax la qaybsadaan, ama SSC Khaatumo ay wax la qaybsadaan, lafteedana soo arrin muhiimadda la siiyo maaha dadkaas?
Adeer, dadka deegaanka waxba la weydiin mayo Cabaas. Dadka deegaanka waxba la weydiin mayo, mas-uul baa laga yahay dadka deegaanka. Siciid Cabdullaahi Deni baa mas-uul ka ah degmadaas Shaxda la yidhaahdo. Dadka deegaanka ah laga wareysan mayo, la weydiin mayo raalli ma ka tihiin iyo kama tihiin. Waxaa la weydiinayaa waa Siciid Cabdullaahi Deni, waayo waxa ay hoos tagtaa gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar bay hoos tagtaa, waana degmo meesha Shaxda la yidhaahdo. Puntland bayna si toosa looga arrimiyaa.
Laakiin codayn haddii la sameeyo ama afti la qaado ah Puntland maad ku biiraysaan mise Khaatumo aad ku biiraysaan, kee baad doonaysaan wax la qaybsataan? Haddii dadka ay doortaan ama Khaatumo ama Puntland ay doortaan, ka waran guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, adiga xildhibaan ahaan sidee maaragtay arrinkaas kugu muuqan doona?
Low dadka deegaanka siyaabaha aan loo weydiinin waxaa ka mid ah, horta waxa meesha lagu marmaamada Khaatumo hadday aas-aasanto, hawsha ay wadaana waa dhul ballaarsi. Ayada laftirkeeda dhul laga haystaa hadeertaan. Waxa ay hadeertaan gobol sheegataaba waxay haystaa waa gobolka Sool oo xataa qayb ay haysato, qaybna ay sheegeen ay si fiican u haysano maaragtay uma dhamaystirnayn.
Caynaba iyo
Ha, Caynaba iyo Sool bari oo dhan bay haystaa, qayb bay ka haysataa. Marka Sool iyo Sanaag, Sanaagna maba haysata oo Ceerigaaba halkaasna waa nimanka Warsangeli, dadka deegaanka degan ama dad ogol Ceelafweyni halkaas ma ogola. Marka dhul ballaarsi bay wadaa oo deegaamo waxay rabtaa degsiimo badan ama deegaano badan in ay soo xareysato oo ay tiraahdo meeshaasaan maaragtay aan haystaa degmooyinkaas.
Marka Puntland mid ay qaadanaysa ma ahan oo ay ka yeelayso, dadka deegaankana wax la weydiinayaa ma jiraan.
Laakiin xalka muxuu ku jiraa, xildhibaan?
Xalku wuxuu ku jiraa Khaatumo State inay meeshaas iga fogaato, gobolka degmadaasna ay tahay degmo ka tirsan Puntland.
Maalmihii ugu dambeeyey maamul madax ka tirsan Puntland iyo SSC Khaatumo ay hawada isku marinayeen ama baraha bulshada ama social media hadalla aan dhagaa u ficleen oo deelqaafa iyo hadalla xanafa. Arrinkaas muxuu sababi karaa dadka walaalaha ah, dhalasho wadaagga ah, haddii ala ku dheef wadaagga ah ee SSC Khaatumo iyo Puntland?
Arrinkaas wuxuu sababi karaa, horta arrin aad iyo aad looga muhiim, looga wanaagsan yahay bay ahayd, oo dee xanaftaas dhex martay Khaatumo State iyo Puntland waa dad isleh, laakiin de hadallo saasa oo ay isku tuurtuureen ma jirin. Oo ma aragtay, Saciid Cabdullaahi Deni wuu hadlay, khudbadiisa waa dhegeysanay, Khaatumo Statena waa oraahdeeda waa dhegeysanay. Marka insha Allah bidnillahi kariim, maadaama aan de anagu dadkii deegaankii reer Puntland aan nahay, waxaan leenahay Khaatumo State welcome, soo dhawaada, waan soo dhaweynaa. Haddii aad maamul rabtaa inaad noqotaan, haddii aad rabtaa inaad dad maaragtay goosooda maaragtay meel banaana degan aad rabtaa inaad noqotaan, welcome. Marka insha Allah bidnillahi kariim saas wax noqonayaan.
Asxaabi, inta ayuu nuugay muuqaalkii halka ay kusoo gudbayeen aniga Cabaas Xirshaadan Rashe iyo saaxiibkay xildhibaanka ama xildhibaanka maanta. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa kale, insha Allahu tacaala, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigu wayna muhiim. Muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Halkan iyo habeen walba in muuqaal.